Inaynu fashil dowladeed ku jirnay, laakiin maanta waa kuwaa dadkiiyo dadku dhinacu wada socda. Tirakoobkii ciidamada lagu bilaabay durtaba ciidamada la tirakoobay waxay marayaan dhowr iyo 30,000. Ciidamada la doonaya in la listeeyo, Cabdiraxmaan doonayo inuu bermati ka dhigo loo sameeyo siiriya la baryo mushaharkooda inuu akoonkooda ku dhacaana. Dee sidaa uu sheego waa ciidamo 100,000 dhaafi doona. Shaqaalaha dowladda in la laba qaadan jirayna waa la tirakoobaya. Maanta Somaliland ninkii Ilaahay ku sima inuu ama shaqaale ka noqdo ama askari ka noqdo ama macdantaa lasoo saaraya Ilaahay ku sima, waa nin ka nasiib badan kuwii hore geeriyoodu baa ku soo dhawaada hadalka, waynu gaagaabsanaynaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa markii maanta Haa, shirki markii uu ka dhacay Muqdisho la iskugu tegey, meeshii lagu kulmay waxaa la yidhi, wuxuu ninkii hadalka wixii dee magacyada akhriyay wuxuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hogaamiyaha Khaatumo.
Soo daa, Maxamed.
Maxay ka dhiganta?
Waxay ka dhigan tahay, Maxamedow, ninkii aan idhaas ka ridaynin ama ninkii caytamay ahaa caytamo, waa la ogay inaanay Khaatumo maamul goboleed hayn, aan cidna u codayn, dastuurkana aan lagu ansixin. Maamul goboleed marka la samaynayo waa in kalfadhi lagu sameeyaa, la ansixiyaa, dabeetana la dhaqangeliyaa, iyadoo maamul goboleedadii hore ay kala maqan yihiin oo aynu ognay Jubbaland iyo Puntland ka maqan tahay ee inaan la ansixin Khaatumo aynu ognay. Nin kastoo caqliguna uu ogyahay inuu maaragtay yahay maaragtay guddoomiyaha maaragtay Laascaanood. Marka taa cid waliba way ogtay, laakiin Khaatumo lama ansixin, maamul goboleedna looma ansixin. Nin kale waa la ansixina, waa nin been sheegayo oon aqoonin institutionka iyo Soomaaliya iyo xeerarku sida u kala socdaan. Marka kalfadhi dambe lagu ansixiyo oo dee shan maamul goboleedadii hore ay ansixiyaan iyo baarlamaanku mooyaane cid ansixisay ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliya gacan umuu taagin, aqalka sarena gacan umuu taagin.
Hogaamiye muxuu noqonayaa markaa? Maamul kooxeed buu hogaaminaya, jabaad buu hogaaminaya?
Hogaamiye wuxuu Noqonayaa maamul wuxuu noqonayaa hogaamiye, wuxuu noqonayaa maamul goboleedka waxaa kooxda waxaa hogaamiye waa Muuse Suudi Garaxa oo kale, waa Cabdiqaybiid oo kale, waa waxa weeye nimankii nooca ahaa oo kale.
Ha Bayaro Afraxayo.
Hogaamiye Khayaraha Afraxa ilaahay u naxariisto, waa nimanka noocaasa. Laakiin dad badan baan arkay oo wax soo turjumay oo soo bedbedelay oo leh war baa ka daba yimid warkii la sheegay oo feeg oo iska soo qorqoro shaambadaan ahayn tii Soomaaliya ku soo dhejiyey. Warkaasi waa feeg, laakiin Khaatumo aqoonsigeedu waxay ku xidhan tahay labada aqal ee baarlamaanka iyo maamul goboleedadii iyo dowladdii federaalka oo u fadhiista oo u codeeya, taasay ku xidhantay. Laakiin Xasan Sheekh oo cid ku xumaynaya ama Deni ama cid kale ku xumaynaya toona ma ansixinayo.
Waa mahadsan. Waxaan siinayaa King Togdheer aini one.
Inaad waad mahadsantihiin. Adigu kolley dhinacna waa ka shaqaynaya, dhinacna waa idinkala socday, laakiin waxaad moodaa in horta tan dambe way cusubta oo dee shalayto iyo qolyihii Muqdisho wixii ka dhacay waa wax cusub oo yesterday ah, laakiin tii hore dee Gooja Cadde waa 2 years, 3 years bay ku socotaa baan ku wada. Ma kolley dee topiga kuugu jirta baan u malaynaya taasu soocayga ma.
Waxay ku jirta waxa weeyaan uun waxaanu ka hadlaynay uun soo dhoweyntii madaxweyne ku-xigeenkii Liibaan, dadkan sita sawirkiisa ee ka hadlaya iyo shirkii kulankii ka dhacay shalay Muqdisho ee uu joogay hogaamiyaha Khaatumo.
Waay, waa ku fahmay. Inaan horta tan Liibaan dee kolley nin siyaasi u ahaa oo waxa weeyaan ma garanaysaa xukuumaddii horena dee ma garanaysaa hawlo badan ay soo kala dhex mareen ama ha noqoto xagga dee media. So kolley waxaan qabaa dee soo noqodkiisa iyo imaatankiisa saaka waan arkay isagoo jananka ciidamada la socda. Ma garanaysaa soo noqodkiisu kolley waxaan u malaynayaa caqabad Somaliland kuma aha. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo ninkaas uu dee khayriyan uu qabtay, ceelal hadday noqoto iyo bulshadii markaa dee markaa uu dee caaqilka u ahaa in uu dee ma garanaysaa uu u ololeeyo waxyaabahaas oo dhan waan anigu waa ku ammaanaya. Waxyaabihii ka cabanayayna de waa sheeko kale, laakiin kolley marka overall marka laisu geeyo wax dee iminka soo noqodkiisaas wanaagun baan u arkaa. Dee ciddii ma garanaysaa ay si shaksiyana ay wax u kala tirsanayaan de kolleyba waxaan u malanaya taasuna dee maxkamada iyo jury waxba aynu leenahay. Marka taa halkaasa ku dhaafaya, laakiin tii shalato iyo maxaa haytoy Sool Bari, kolley niyo Sool Bari sheekadoodu waa sheeko qusaysa Somaliland iyo Puntland.
Ujeeddada ugu weyn ee Fiqi ninkan la yidhaahdo uu yara bushgaraynayo, ma garanaysaa, ra'iisul wasaarahana uu adeegsaday un, waxaan qabaa sheeka dee madhalaysun bay ku dambaynaysaa, waayo dee Sool Bari, ma garanaysaa, dee inta ay hoos timaado waynu garanaynaa. Ma garanaysaa, dee sida wax u qaybsadeen ama sida ay dee federaalka goboleedyadooda, dowlad goboleedyadooda u shaqeeyeenna waynu garanaynaa. Marka taasu dee kulley xataa haddii ay iyagu ku talagalaan inay taa ka dhabeeyaan, dee suuragal ma noqonayso, waayo dee SSC markaad eegto dee magaca ay sidataaba dee aan ahayn magaca, ma garanaysaa, dee kii saxda ahaa ee inay dee khaatimada ku joogaan mooyaane aan ahayn kii saxda ahaa. Waa Sool Sanaag Yacay, Sool Sanaag Yacay. Dee innaguna waxaanu ka hadlaynaa Sool Bari baynu ka hadlaynaa. Marka taasu dee waa waxaan isdabooli karayn, oo dee dadka xitaa waxay ku tahay ilhaanay ku tahay dadka dee deegaanada ka soo jeeda ee weliba ma garanaysaa ka mid ah xukuumadda federaalka ka mid ah ee ama xildhibaannimo ku fadhiya ama dee ra'iisul wasaare xagaa ku fadhiya. Waxay ku tahay dee ilhaanay ku tahay iyagu sida ay, ma garanaysaa, dee ka yeelayeen iyagay u jirtaa. Laakiin kolley waxaan qabaa uun waa bulshada unbaa Xasan Sheekh uu iska sii horkeenaya bulshada, ma garanaysaa, markeedii horeba ay intoodii badnayd ay ka maqnayd, intii hadsanayd unbuu iska horkeenaya. Marka u malayn maayo xitaa inuu u shaqaynayo wax Soomaali ay dee wax ka faa'iidayso. Waxaan u arkaa unu inuu sii kala geenay intii ugu dambaysay uu hayay, isagoo markaa dee danahiisa khaaska ka dhex baarayo. Waxaana qabaa in ay dee, ma garanaysaa, taasuna iska soo dhammaanayso muddada gaaban ee waxa ah sanadka. Dee waxaan qabaa inaanu, ma garanaysaa, wax horumara oo ballaaran aanu ka samaynay. Tii dee iminka ugu muhiimsanayd oo waxaan oo dhan u sameeyey ee ahayd in uu ka dhex ololeeyo xagga dee qof iyo cod, oo uu halkaa dee chance uu u arkay. Tiina de waa tan iminka inankii iga horreeyey uu sheegayay ee ah in lagu heshiin waayo oo Lafta Garaan uu dee ka horyimi. Marka markaan isu wada geyno wixii meesha ka dhacay, dee waxaan u malaynayaa inaana waxba uga soo bixin aan ahayn in ay waddooyin awal u furaa ay dee iska sii goyso Sool Bari, oo dee hadday xagga Puntland noqoto iyo xaggii dee wadahadalkii uu gogosha nabadeed uu u dhigay Cabdiraxmaan Ciro, dee waxaan ay dhexgeliyeen wax dee u adeegaya ma. Marka taasuna dee halkaasaa ku dhaafaya. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo waxyaabihii ka dhacay, waxaan u soo noqonayaa Gooja iyo 25, maxaa ahayd toy Ox, dee wixii ka dhacay dad baa hooyo iyo aabba odhanaysa. Dadka ay hooyo iyo aabba odhanaysa raggii ugu horreeyey na way sheegeen, waa nimankii dee waddanka mas'uuliyaddeeda lahaa. Marka kuwaasuna dee kolley waxaan qabaa haddii ay noqoto in dee sharciyan la soo taagana waa la soo taagayaa, haddii ay noqoto in maxaa ahayto ay sidaas iga hursanaatana dee way isaga hursanaan kartaa. Laakiin anigu waxa iila yaab leh, inkastoo aanan dee in yar mooyaane aan kelmadda anigu aanan ka xaqiijin, in Xaaji Cali oo maxkamadda ugu sarreysa haysta, waxa keenay mar ay maanta ka sii fool xumayd ayaa jirtay Somaliland inuu yidhaahdo beesha dhexe ha isu tagto oo hay, ma garanaysaa, ha wada fadhiisato oo ha wada hadasho, inkastoo aanay dee xumaan ku jirin, laakiinse dee isagaa dee sharcigii ugu sarreeyey ah. Marka wixii dee uu arko inay waddanka dheeraad ku yihiin
Soo gaabi saaxib, waa caadi, soo gaabi.
Waa kuu soo dhigayaa ina are, laakiinse taasun baa anigu qabaa inay tahay wax aan sax ahayn.
Adeerkii uu shaqeynayay, Adeerkii uu shaqeynayay.
Waana kuu soo celiyey, brother. Go ahead.
Waxaan siraa soo dhawo abti Sirdoonkow.
Waa idin salaamaya, waa idin dhegaysanayay.
Soo dhawo abti.
Anaga horta ummaddu haddaanay runta isku sheegin oo ay khiyaali ku noolaato, dhibkeeday leedahay. Horta marka hore waxaad fiirisaa ood eegtaa dastuurka Khaatimo waxa ku qoran. Firdhiye ma waxa u qoran madaxweyne mise hogaamiye? Horta taa marka hore soo eeg inteydaan boodboodinaya aydan qaybin.
Maxaa u qoran hogaamiyaha lagu waa madaxweynaha lagu waashana, maxaa u qoran?
Dhagayso, dhagayso niyo nin horta hadalkiisi niyo qofkii la Maxamed.
Sii daabtooda calays.
Ha, Maxamed, waxa weeye hogaamiya u qoran, madaxweyne uma qorna. Hogaamiye ku meel gaara ayaa u qoran. Weli madaxweyne annagu maanaan dooranin. Taasi waa mid. Ta labaad, niman yahow, khiyaaliga aad ku jirtaan waxaa ka mid ah haddii cidi been iyo khiyaali ku nooshahay, idinka ayaa ku nool. Waxaan hadda hayaa video baasaboorkii Soomaaliga ah oo Hargeysa gudaheeda laga qaato.
Haddaba wadaniyiintan cusub oo reerabtigay Garxajis baan la hadlaya. Shalay wadaniyiin maydaan ahayn, anaa runta idinku dhihi jiraya. Shalay wadaniyiin maydaan ahayn. Shalay waxaad ahaydeen kuwii markaan anigu qoriga u sitaan duminayey taagnaabaad ahaydeen. Haddii annagu aanaan kursigaan qaban waa lagu kala dareeraya. Xanaaqina ha gubanina. Kuwii taagnaabaad ahaydeen abtiya. Inaad markaa maanta aniga markaa meesha fadhiisataan iskaga kay dhigtaan muwaadiniin wadaniyiin ah. Nimanyahow, deegaankiina ha idin qaado, intiinaa ku cuudubilaysta, ku iimaansada. Meeshaan anaa iska leh. Ama aan Xasan Sheekh ula tago, ama aan maamul noqdo, ama hogaamiyaha laygu yeedho, meel alla iyo meeshaan doono aan kala dhaco. In dhul Dhulbahanta leeyahay calan Somaliland oo dambe laga taago, wallaahi inta cirku idiin jira idiin jirta. Anaa hadda idinku dhihi jiray. Khiyaali baa isku wada maaweelinaysaa. Hadda waxaan maqlaya idinkoo dhahaya Liibaan baa siyaasi ah. Liibaan sanad siyaasi waa qabiili. Gormaa siyaasaddii laga bedelay magacii? Waa qabiili. Shalay qabiilkiisuu difaacaya raganimo. Anigu hadda maxaan difaacaya? Diin baan difaacaya? No, waxaan difaacaya waa qabiilkayga. Markaa sheekada siyaasaddana xumaynina. Meeshaan qabiilaa ku fuusheen. Shalay haddaa waayi lahaydeenna, wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, maanta inaysan dhisnaateen waa ila dumin lahaydeen. Liibaankaas waa ninkii lahaa waa lagu kala cararaya. Social media dhan ba wax walba ku jiraan. Marka abtiyaalaba meeshaan joojiya. Wax wadaniyad la yidhaahdo ma teedin. Kursigiinni baa fadhiisateen. Deegaankaana annagaa iskale. Ama hogaamiyaha loogu yeero ama cid kale ha loogu yeero, wixii la doono ha loogu yeero. Firdhiya wuxuu yahay waa yahay. Firdhiya waa ninkaa idinkaga cadaadsiya, meel walba aad ka qaylinaysaan. Dhulkiinu ha idin qaado. Wixii su-aal qaban waa weydiin karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wardee ma ku xigaa ninkaa reer Khaatumaan? Reer Khaatumaan ahay. Kuliba dhowr nin oo reer taaga oo konton hore.
Dee maya, ku xigana naga daa dad reer Khaatumo.
Sidaata anaa u jawaabay calaa khiyaarow. Waxba ha igu dhegine.
War khiyaaraad baa idin salaamaya Maxamed
Oo dhilla dheh. Ilaa toddoba nin oo Habar Yoonis u badan, Garxajis u badan baa hooyaday social media ka caaye. Adoo aad ka mid ahayd soocay sidaadii, ha igu dhegine.
Cidiba kugumay dhegan abtiya, shaydaanka iska naaro, inoo deji, inoo deji. Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Cabdixakiin, nin iga raallaho, ninka hadal baa iga raacay. Cabdixakiin brother, dee kolley waxaan u malaynayaa abti iyo isma qabato iyo waxaana shubaysaa. Marka dee labada kala daa.
Aniga baan ku daraya.
Haddaan doonaba idin odhan maayo, taas anaaba xaal idinka.
Waxba aan odhanaa, shaydaanka iska naaro, inoo dejiyo, xaqiiqadu baan ka wada hadlahay. Waraad baan idin salaamaya marka hore. Hadalkaa ninkaa odayga yidhi waxa iga raacay, anigana hadal yar baa iga raacay. Ilmaada reer waxa weeyaan, dee horta haddii aan runta laysu sheegin oo been laysku maaweeliyo, waxa weeyaan dee wax ka xunun baa soo baxa meesha. Ta maanta maxay toy reer Khaatumo ama reer Laasacaanood ama ninkaa Firdhiyana, dee warkiisa waynu haynaayo, waynu ognahay. Hogaamiya u qoranoo madaxweyne ma aha. Annaga intaa noo timaadaan oo nasoo hor fadhiistaan hanaga dhaadhicinina hebel waa madaxweyne. Waa hogaamiyaha maxay tahay meeshaa jooga, waana hogaamiye kooxeed. Marka xaqiiqada laga wada hadlo, hogaamiye wuxuu hogaamiyaa waxyaabo qaybo fara badan oo ka mid ah bulshada ama ciidamada. Wuxuu noqon karaa hogaamiye qabiileed, wuxuu noqon karaa maxay tahay hogaamiye maxay tahay koox diimeed, wuxuu noqon karaa hogaamiye in maxay tahay dee hadduu doono argagixisaba. Marka ninkan odaygaa magaca waa loo maldahayo, waa loo qariyey, hogaamiyun baa lagu tilmaamay, laakiin hogaamiyuu yahay ilaa hadda lama sheegin. Taas waa taas.
Waa Hogaamiyaha Dhulbahantaa Hogaaminaya Dhulbahanta waa hogaamiye.
Halkaasaan kaga baxaya. Haa, eeg, halkaasaan kaga baxaya. Waa hogaamiye qabiil. Eegada xaqiiqada marka la sheego weeye. Okay, waxaynu soo gudbanaa Maxamed oo Suldaan. Ninkaa odayga ahee sirdoonku wuxuu ka hadlay Somaliland iyo maxay tahay Garxajis ka taagnaa iyo maxay tahay wuxuu ka damacsanaa Garxajis. Ilaadeeraba horta marka hore beerweynta Garxajis ee iminka xilka haysee aad aragtay, haddii aad aaminsanayd inay kula duminayeen meesha ama ay kula baabiinayeen, beesha Garxajis waa beesha ugu ballaadhan ee Somalilandta aad sheegaysaba degan. Xaqiiqadaan kuu sheegana, kama suurtoodo dalkooda iyo dadkooda inay baabi'iyaan. Ma lay maqlayaa talow?
Maqal ma jiraa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan ku socona.
Ha Yaa waaye. Waxa aanu isku haynay waxay ahayd siyaasi bay ahayd, arrimo siyaasadeed bay ahayd, kursi bay ahayd. Kursiguna wuxuu leeyahay xifaaltan. Wadamada dimuqraasiga qaatay oo dhan, hadday tahay maxay ahayd Maraykan iyo hadday tahay kuwa European Unionka iyo hadday tahay Western kalaba, waxa weeyaan dhammaantood kursiga waa la kala riixdaa. Waxa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah markii uu ka guulaystay ninka la idhaahdo muxuu ahaayey Donald Trump, markuu guulaystay ee uu ka guulaystay Biden, uu ka guulaystay, waxa weeyaan Biden uu yimi xafladii White House-ka, uu yimi xafladii White House. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ka riixanayay kursiga, kursigiina uu waayey, manuu iman xafladii, kamuu soo qayb gelin ilaa uu mar labaad soo rogaal celiyey annaga.